Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xogaha nagaga soo burqanaya dalka Ruwanda ayaa sheegaya inuu waagu ku baryay ninkii aaminta dheer dalkaasi hor quwaaxin jiray ee Paul Kagame. Wacaalaha ayaa bitinaya in duqa lagu katixun yahay tiyo uu meel gandoodsaday sidii xurwadkeedii loo sheegay. Ninkan goloska ah ee Paul Kagame oo arkay waxaa kaad u dhabaya bogaxa qaaradda Afrika ayaa lasoo tebinayaa inuu birta la dhex galay askartii dalkaasi dabka u siday, gaar ahaana saajimadii looga baqaha qabay inay amaamudaan waxileh iyo quulle ceedhin. Wararka ayaa sheegaya in dabada lagaga dhacay askar madaxa ka goysay 900 oo isugu dhafan dablayaal, mijir iyo weliba saajimo ciidan, kuwaas oo lagu sifeeyey inay talax gabeen. Xogaha ayaa intaa ku daraya in talaxgabka loo cuskaday inay iska tahay ku maras dhabasho, balse duulkaasi loo fanteeyey ka gadaal markii laga tabeelay waxaa ka socda dalalkii qaaradda Afrika. Paul Kagame oo dalka Ruwanda ka soo hormadoobaa teer iyo bilowgii qarnigan 21aad ayaa lasoo warinaya inay amanka ka dhammaatay kabashkabasho, isaga oo maagan sidii haragga loogu adkayn lahaa wambarka u balawaadho. Ninkan ayaa la sheegayaa in dhegta loo saaray xogo dahsan oo ku ogog leh in lagu soo maqan yahay, islamarkaana ay jiraan qolyo ku foogan sidii meesha loo weydaarin lahaa. Madaxdii dalalka Afrika ee aaminta dheer talada hayay ayaa la tibaaxayaa inuu ba'ay gurigooda iyo garaacdooduba, iyadoo haatan kabtooda xanan la geliyey, maadaama oo lagaga taagan yahay kabta faygeeda tiyo lagu qudra qaatay halka la mariyey raggii uu ugu wardambeeyey ninkii aabbihii ka dhacay talada dalka Gabon ee Cali Bongo. Afgembiyada iyo tabcada geeljiraha ee ay askartu ku jallaafeeyeen madaxdii ismahadisay ee milayga dheer ka doobyi jiray dalalka Gabon, Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa lu kala sii fidsatay. Waxaa hadda soo baxaya inay qaaraddu ka faramuruxsatay dalalkii duudka ka raran jiray ee bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana dalka Faranji ee Faransiiska. Wiilka uu kibirku daafka qaadsiiyey ee Imaanlaawe Makaraan ayaa lagu soo waramaya inuu jiifka qaban waayey, isaga oo ka tiiraanyaysan waxaa ka socda dalalkii uu isa siiyey ee bogaxa qaaradda Afrika. Duufaantan boodhka ka kicisay galbeedka Afrika ayaa la tibaaxaya inay la olog leedahay dagaalka ka qiiqaabaya dalka Ukraine, xilli uu dalka Ruushkuna gunta ka soo talay sidii Afrika looga faruurxili lahaa dalalka ay colka yihiin ee reer bogox. Haddii aynu u gudubno dalka Ukraine, dowladda uu hor quwaaxiyo wiilka wadnaha loo galay ee dilindilqa Volodymyr ayaa ku baantay inay durugsatay dhul aad u badan oo hore looga mahoobiyey, kuwaas oo ka mid a gobolka Donbass. Ninka afnaqa u ah wasaaradda teeriga iyo gaashaanka xukuumadda Kiyef oo maanta isa soo galuubay meel halkeera ayaa ku tooqay in ciidankoodu dabada kaga dhacay colkii Ruushka ee gabalaaxay goonyaha dooxooyinka gobolka Donbass. Wuxuu sheegay in dagaaladii halkaasi la isugu garqabtay ay ahaayeen qaar jaanta lagu mariyey meelihii uu nacabkoodu duulaanka ka soo amaamudi jiray, gaar ahaana bogcadaha ay takara dhabtaan cirjidhaha lagu duqeeyo magaalada caasimadda ee Kiyef. Wuxuu tilmaamay inaanay ka hadhi doonin colka doolka ah ee ka soo gabraarka tegay duleedada ceelka Moscow. Wuxuu ku toodhooday inay iskabaraacin doonaan dhammaanba camaaryalidii ka ceelka haysay dhulkii hore looga muquuriyey ciidamada Ukraine. Dhanka kale, dowladda Ruushka oo qudheedu hanjabaad wax iskaga dayday ayaa ku geeraartay inay libin ka soo hoysay duqaymihii lagu ekeeyey agaha biyaha badda Madow, gaar ahaana meelaha ay ka qamaadaan maraakiibta u shaaximan dalka Ukraine. Xukuumadda Bilaadamiir oo uu dharaarahanba ciriq u bixi waayey ayaa maanta la golo timi inay tahay mid ka gorroonaatay reeraha daba ambuulan duulka reer bogox ee Ukraine, kuwaas oo ay ku seebisay qaar uu wadnuhu galow leeyahay, islamarkaana aan waxba iska waabin karin. Labada dhinac oo maanta faan isla soo quturay ayaa waayahan iska ahaa qaar gataati dhacay oo ku riiqmay dagaalkii dami waayey ee ka olkamaya Daanbari. Haddii aynu u qarbooshinno dalka Koonfurta Afrika, wararka ka soo hibitiqaya magaalada Johannesburg ayaa sheegaya inuu maja habeenkii xalay ku basbeelay sardheer oo ku taalay bartamaha magaaladaasi. Aqalkan uu hol culeefay ayaa lasoo warinaya inay ku qurbaxeen dad tiradooda lagu hilaadiyey 100 qof oo madax madow, halka 50 kalena ay qooma soo gaadheen. Qolyaha dabka bacraariya oo meesha isu dalaandeliyey ayaa yara waabiyey dabkiisii nihaabada ahaa ee meesha ka olkamayay, tiyo lagu guulaystay in xakame adag lagu joojiyo. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, ninka magaciisa layidhi Hebelkay Ramaphosa, oo isa soo quturay meeshii ay digadu ka hulaaqday ayaa ku dhawaaqay in la raad guri doono wixii keenay dabkii dhismaha kaga dhigay qaba Yurugubo.
Wuxuu ku tooqay inaan la isaga hadhi doonin madagta maalin walba lagu oomaarinayo baraha ay dadku gowdiidaan, taasoo soo waldaamisa dhimasho iyo dhaawac aan yarayn. Wuxuu intaa ku daray inay baanasho taaran doonaan dadka qoomaha la walkadiidaya ee ay dhimbuluhu dubka kala degeen. Dabka sinhaabada ah ee ka kaca cidhifyada qaaradda Afrika ayaa in dhowaalaba noqday mid sii labalaxaasada, islamarkaana cirka isku sii shareera. Xilliga dabaylaha xagaaga ayaa ah milayga ugu badan ee ay olkamaan ama ay ololaan dergadaha iyo kaymaha ayga ah, kuwaasoo aan loogayn waxa qarafka sudhay. Gugii hore ayay ahayd markii uu dableefay cuunkii jiqda ahaa ee dalka Morocco, taasoo aan ilaa hadda laga warkeenin wixii soo duduucay ama la ysaga soo dhigay. Haddii aynu afka saarno ceelka Xamar, wararka nagaga soo diniinaya gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in la raadinayo oo laga goobayo afarta geeryahan saaji lagu magacaabi jiray Mukhtaar Shaah Macabe, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ugu magaca dheer ciidanka Soomaaliya. Ninkan oo ku jiray colkii dhowaan lagu galay deegaanka Cawsweyn ee gobolka Galguduud ayaa la biniixinayaa inaan ilaa hadda loogayn geeri iyo nolol waxa uu caawa ku sugan yahay, iyadoo ay dadkana ugu wardambaysay markii la galay xeradii ay ku dhammaatay guutadii Gorgor ee ciidanka Soomaaliya. Yaahinta iyo baadigoobka ayaa lasoo tabinaya inay gees walba u qaadeen agaha deegaanka Cawsweyn, xilli aan ilaa hadda lagu duldhiqin raqda iyo ruuxda sarkaalkaasi. Mukhtaar Shaah Macabe oo si weyn loo garan oga ayaa ka mid ahaa saajimadii laba guu ka hor gaashaanka ku baaciyey muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynihii gugii hore laga golroonaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo hogaaminaya colkii xantaatuluqda u badnaa ee la baxay Badbaado Qaran. Mukhtaar Shaah Macabe oo raacdo haatan loogu garhayo ayaa la biniixinayaa inaan lagu unuungeynin halkii uu dagaalku ka dhacay, balse waxaa la sheegayaa in looga baqa qabo inuu foolka saaray meel aan ilaa hadda laga warkeenin ama aan loogeyn agaha ay tahay. Isaguna xildhibaan Axmed Maxamed Cabdilaahi Fanax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa gaadhay baa layidhi taliska ciidamada qalabka sida ee gobolka Sool si uu u dhiirigeliyo, jeerkaasna u garab istaago ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xildhibaan Fanax ayaa dharaarihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Oog oo ay ka socdaan diyaargarow xoogan oo lagu dardargelinayo laguna barbar istaagayo ciidamada Somaliland. Xildhibaanka ayaa ballan ku qaaday inuu naf iyo maalba u huri doono, islamarkaana aanu waxba kala hadhi doonin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana si ay ugu guulaystaan cadaawaha haatan kusoo kubaareeyey. Xildhibaanka ayaa sidoo kale bulshada Somaliland ka duraantay inay hiil iyo hooba taartaan ciidamadooda, isla jeerkaasna ay yimaadaan taliska magaalada Oog ee gobolka Sool. Wuxuu ka dalbaday ganacsatada iyo dadka farataagtaagga haysta ah ee Somaliland inay soo booqdaan furimaha hore ee ay gowdiidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isla jeerkaasna ay taageero dhinac kastaba la barbar istaagaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur oo mar soo ahaan jiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa u soo jeediyey beesha Garxajis inay dhulka dhigto magaca Garxajis ee ay la furiya foodleynayaan dadyowga ku aayooda beeshaasi. Wuxuu sheegay inay dadku babiso iyo buyuur ka qaadeen magaca Garxajis oo bulshada lagu dhagabarjeeyey. Wuxuu ka dhawaajiyey in xisbiga Wadani beri hore la dooran lahaa haddaan beeshaasi lagu dhejin. Wuxuu sheegay inay dadka beelahaasi yihiin kuwo Somaliland diida, kuwaasoo mar buuraha fuulaya, mar caare u jabhadaynayo, marna oo fureen ciidanka qaranka laynayo, tiyo marna lagu tolay inay xidhiidh la leeyihiin Soomaali weyn. Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa ku dhawaaqay inuu bogaadinayo beesha bariga Burco, galbeedka Sool, bariga Berbera iyo weliba galbeedka gobolka Sanaag, kuwaasi oo uu ku ammaanay sida ay qaranka Somaliland dhiigga ugu shubeen, hadday tahay furimaha hore gobolka Sool iyo weliba ladqabayntii, u kala dabqaadistii, isu soo muqayntii, isu soo waabintii, isu soo dabaalidii, isu soo humidii iyo weliba dhexdhexaadintii ay ka galeen murankii iyo weliba kala taantoogii ka dhex bawaagay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa intaa ku daray in reerkaa lagu yaqaanay sida fadhiga looga kaco, guntigana dhiisha la isaga dhigo, gaar ahaana marka ay ishu dhig yeelato ama ay dameero ilmahooda dubtaan, sidoo kalena ay dhehrato. Isaguna axad sheegan jiray afhayeenka beelaha Daarood, magaciisana layidhi Cabdikariin Cali Nuur, oo qoraal kusoo gasangeeray baraha bulshada ayaa sheegay in sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan laga dhigi doono madaxaha bannaan goorta ay Somaliland ama beelaha ay door ka jabiyaan haad biidhiga lagu jabiyey Korneyl Tuge oo ku jeebaysan carre Maraykan, kaasoo loo haysto ama la isaga soo dhigay gaaguuntir iyo weliba gebagebayn uu ka geystay gobolka Gabiley amintii ay midida daabkeeda haysay xukuumaddii kacaanka Jaalasiyaad. Wuxuu sheegay in haddiiba Korneyl Tuke lasii hadateeriyo oo laga hadhi waayo, aanay iyaguna sii dayn doonin Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu tibaaxay inay Somaliland ku dhegan tahay Korneyl Tuke, islamarkaana eeda daba qaadeen iyaga oo la tiigsaday geedka garta qaada ee Maraykanka, maadaama oo ay ku haystaan dad uu isu la geliyey ama uu joogsaday gowracooda iyo gamaadoodaba.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed, oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.